Runtii waxaan ka xumahay oo aan rabaa inaan halkan ka xuso dhalinyaro deegaamadii ku sugan oo maamulka ku abtirsanaya oo dabaaldegaya in xalay toole xabad loola tegay sida magaalada Ceergaabo oo kale. Aad baan uga xunnahay aniga iyo inta xafladdan fadhido oo kale si aad ila dareemaysaan. Waxaan halkan u fadhinaa oo aynu isugu nimi farxadda wejiyada nuuraya ka muuqatana soo jiitay waa xafladda sanad guurada 17aad ee kasoo wareegtay aasaaska maamulka Maakhir State of Somalia. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo intayna dhegaysanaysa iyo intayna daawanaysa iyo inta kasoo qayb gashay xafladdan. Ku rayreeya, ku farxa, maxaan ku rahda sanad guurada iyo waktigaas wanaagsan oo maxaan ku rahdaa dadkaa loo asteeyey. Haddaan intaa ka gudbo, aasaaskii maamulkani wuxuu ahaa xilli laga joogo 17 sano, 2007dii, waa waqti dheer. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lagu soo caano maalay, wax badanna waa qabtay. Federaalismka iyo maamul daadejinta siyaasadda qaranka ama Jamhuuriyadda Soomaaliya maamuladii ugu horreeyey ee la aasaaso ee taabagalay buu ka mid ahaa, ee maaha maamulada hadda la dhidbay ama hadda la aasaasay. Sidaas darteed waxaan leenahay hambalyo, waktigaa dheerna maamulkaas u jiray. Runtii maamulka maxaan ku dahaa Maakhir of Somalia, gobollada Sanaag iyo Highland iyo Bari iyo intaba bulshada weyn ee degan ayaa dhisatay, ku abtiirsanta uu background yahay. Waxaan leenahay hambalyo. Caawa oo kale ma rabo inaan ku dheeraado, waxaa laga xusayaa maamulkan daafaha caalamka oo dhan oo habeenka kan uu yahay habeenkii xafladiisa, innagana Muqdisho ayaynu ku xusaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waxaan kaloo xusuusanahay xusaskii kale oo la qaban jiray, xafladihii maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo oo kale. Sanada kan iyo labadii lasoo dhaafay lama qaban, dadku qalasiyay ahaayeen oo qorigaa la sitay. Waxaa nasiib u yeeshay caawa inaan qabano xafladda xuska sanad guurada 17aad ee maamulka Maakhir State of Somalia. Runtii waxaan ka xumahay oo aan rabaa inaan halkan ka xuso dhalinyaro deegaamadii ku sugan oo maamulka ku abtirsanaya oo dabaaldegaya in xalay toole xabad loola tegay sida magaalada Ceergaabo oo kale. Aad baan uga xunnahay aniga iyo inta xafladdan fadhido oo kale si aad ila dareemaysaan. Waxaan leenahay waa wax laga xumaado waqtigan la joogo iyo qarnigan la joogo iyo sanadka aan marayno, dad masiirkooda iyo mustaqbalkooda metelaya ama ka tashanay ama wax ay doonayaan ee dimuqraadiyadeed ee maamul muujinaya in xabad loogu jawaabo. Dadkii waxaa sameeyeyna waxaan leenahay maxaan ku rahdaye waxun bay sameeyeen. Dhallinyaradaasina waxa weeyaan waa jamaahiirtii Laascaanood oo kale, iyagoo dhagaxa tuuraya xabadda lala dhacayay. Ceergaabona saasoo kale ka dhacday. Waan cambaaraynaynaa, laakiin laguma cuburin karo dadka doonistooda in qori lagu hor istaago. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Xuskan maxaan ku rahday waxaan u kacay furitaankiisa iyo inaan bulshaweynta kasoo qayb gashay ee akhyaarta kala duwana aan soo dhaweeyo. Waa idinka raaligelinayaa wixii aan gafay ama aan maxaan ku rahday hadalka ka tegay ama aan ku noqnoqday. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo dabaaldeg iyo farxad wanaagsan.